Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar kale kusoo dhowaada Raad Media. Inta badan dadku waxa ay buugaagta u akhriyaan si ay macluumaad kooban oo ay calaamadaystaan uga helaan, kadibna horay ayay uga socdaan oo buugaag kale ayay u gudbaan. Waxaana laga yaabaa in aysan jirin buugaag saameyn gaara ku leh. Dhanka kale, waxaa jira akhristayaal akhriska ka dhexlo aqoon sugan oo xooggan, taas oo sabab u noqota isbeddel ku yimaada noloshooda iyo shaqadooda. In badan oo ka mida dadka guulaha waaweyn gaaray, buugaagta ayaa wehel u ahaa, waxa ayna ahaayeen akhristayaal firfircoon. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah hantiilayaasha dunida iyo buugaag saameyn ku yeeshay una horseeday horumarka ay gaareen, kuna taliyeen in buugaagtan sahay laga dhigto. Haddaba kusoo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkan kooban. Larry Page waa mid ka mid ah hormuudka ugu waaweyn dhanka maalgashiga internetka iyo waxyaalaha lagu magacaabo artificial intelligencega. Waa aasaasaha mashiinka ugu weyn ee wax lagu raadiyo ee Google iyo shirkadda Google sanadkii 1998-dii, isagoo kaashanayay saaxiibkii Sergey Brin. Larry isagoo 12 jir ah ayuu akhriyey buugga My Inventions. Waa buug ku saabsan taariikh nololeedkii iyo halabuurkii fisigistihii lagu magacaabi jiray Nikola Tesla. Wuxuu leeyahay Larry, halgankii Tesla ayaa igu dhaliyey fikradda ah in ay muhiim tahay in saynisyahanadu aysan moogaan dhanka ganacsiga iyo in ay muhiim tahay in aan hanti lagu xirin ama lacag lagu xirin in dunida la gaarsiiyo hal abuurka cusub iyo cilmi baarisyada ugubka ah. Larry waxa uu sheegay in markii uu akhriyey buuggan uu ugu dambayntii ooyey, sababtoo ah waxa uu ogaaday, sida uu sheegay, in hal abuurahan cabqariga ahaa, waa Nikola Tesla, uu guuldaraystay, sababtoo ah ma uusan awoodin in uu maalgeliyo hal abuurkiisa. Ninkan caanka ee lagu magacaabo Mark Zuckerberg waa asaasaha shabakadda Facebook iyo shirkadda Meta. Sanadkii 2015-kii wuxuu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay inuu jecel yahay akhrinta buugaagta cusub ee ka hadla weliba hal abuurka iyo dhisidda shirkado wax ku ool ah. Wuxuu sheegay inuu buugaagtaasi ka helo fikrado wax ku ool ah iyo dhiirigelin. Mark Zuckerberg wuxuu sheegay inuu akhriyey buugga Creativity Inc. Buuggan oo ciwaankiisu yahay Hal Abuurka iyo ka Adkaanshaha Awoodaha Aan la Arkin ee ku Horgudban Doonista Dhabta ah iyo Dhiirigelinta, waxaa qoray ninka lagu magacaabo Ed Catmull oo wax ka asaasay shirkadda Pixar. Buuggu wuxuu ka hadlayaa maareynta hal abuurka iyo qisada aasaaskii shirkadda Pixar. Fikradaha uu Mark Zuckerberg ka faa'iiday buuggan waxaa ka mid ah in aan hal abuurka lala sugin inta uu ka noqonayo mid qurux badan, ee ay fiican tahay in mar walba lasoo bandhigo waxa kaa dhex guuxayo. Inaad wax qabato ayaa ka wanaagsan inaad sugto inta ay ka dhammaystirmayaan, ayuu ku qoray ama haldhig uga dhigay xarunta shirkadiisa Meta ee ku taallo Menlo Park, California. Ninka lagu magacaabo Daymond John waa mid ka mid ah ganacsatada ugu caansan uguna guulaha badan. Waa shakhsiyad TV-yada laga yaqaano, sidoo kale waa qoraa iyo dhiirigeliye. Sidoo kale wuxuu sameeyey maalgashi kala duwan, waana asaasaha iyo maamulaha shirkadda lagu magacaabo Fubo. Sanadkii 2018-kii Daymond waxa uu barnaamij ku sheegay buugaag noloshiisa wax ka bedelay. Waxaa ka mid ah buugga Aabbaha Qaniga ah iyo Aabbaha Saboolka ah iyo buugga Toddobada Caade ee Dadka Waxtarka Weyn Leh ama Alcaadaat Sabca Linnaas Alaktharu Facaaliya, The Seven Habits of the Highly Effective People, ee uu qoray Stephen Covey. Sidoo kale wuxuu Daymond sheegay inuu saameyn ku yeeshay buugga Think and Grow Rich, Fakar ama Fikir oo Noqo Taajir. Buugga wuxuu si psychology ahaan u sharaxayaa sirta ka dambeysa in ay dadku hantiyaan ama hanti yeeshaan, wuxuuna ku barayaa sidii aad u howlgelin lahayd ama ay kuula shaqayn lahaayeen dad leh karti ama xirfad iyo hal abuur aadan adigu lahayn. Ninka lagu magacaabo Warren Buffett waa mid ka mid a ganacsatada ugu muhiimsan Maraykanka, waana mid ka mid a dadka ugu taajirsan adduunka. Wuxuu hanti badan ka sameeyey maalgashiyo badan oo uu sameeyey, gaar ahaan waxyaalaha lagu magacaabo smart investmentska. Waa guddoomiyaha guddiga maamulka shirkadda Berkshire Hathaway. Film documentary ah oo laga sameeyey Warren Buffett oo lagu magacaabo Becoming Warren Buffett ayuu ku sheegay in wax xafiday ama.
Haybay buugga lagu magacaabo 1000 Ways to Make $1,000, 1000 dariiqo ama hab oo lagu samayn karo ama lagu sameeyo $1000. 1988-kii Buffett wuxuu u sheegay majalada Fortune in buuggan oo xambaarsan casharo ganacsi oo wax ku ool ah oo ku saabsan wax iibinta iyo maalgashiga uu ku dhiirigeliyey inuu bilaabo iibinta ama wareejinta cabitaanka Coca-Colaha, wargeysyada iyo xanjada, isagoo oo guriguri ugu wareegi jiray magaalada. Emma Grede waa COO-ga ama maamulaha shirkadda Good American Jeans, waana ganacsato waxyaalo kale maalgashato. Sanadkii hore waxay u sheegtay shabakadda CNBC in mid ka mid a buugaagta ugu saameynta badan ay akhrisay uu yahay buugga What They Don't Teach You at Harvard Business School oo uu qoray Mark McCormack. Buugga ciwaankiisu wuxuu yahay Wax Aysan Kugu Barin Kuliyadda Ganacsiga ee Jaamacadda Harvard ama kuliyadda businesska ee Jaamacadda Harvard ayaa buuggan ku qoran weeye macnaheeda. Aad baan uga faa'iidayay leedahay. Waa buugga loogu akhriska badan yahay dhanka maareynta ganacsiga. Sidoo kale wuxuu buugga xambaarsan yahay talooyin wax ku ool ah oo loogu talagalay maamulayaasha shirkadaha iyo guud ahaan dadka wax iibiya. Sidoo kale qoraaga wuxuu kula wadaagayaa khibradiisa dhanka maamulka iyo maareynta ganacsiga. Michael Porter waa mid ka mid ah xeeldheerayaasha ganacsiga ee dunida caanka ka ah. Fikradihiisa ganacsideed waxaa lagu dhigaa kuliyadaha ganacsiga ee jaamacadaha adduunka. Waxaa saameyn ku yeeshay buuggan The Dip, wuxuuna yidhi isaga oo buuggan ka hadlayo: "Waa buug weyn oo soo dhoweynaya fikradda ah in meel dhexe lasugu yimaado, waana fikrad Maraykan ah oo kugu boorinaysa in aad weligaa quusan. Qofka sii wada dadaalkiisa oo aan weligiis isdhiibin mar walba wuu guulaystaa," ayuu ku leeyahay buugga. Fikrad ahaantaasuuna xambaarsan yahay buuggan The Dip. Waxa uu ku barayaa in haddii hadafkaagu ama yoolkaadu uu yahay mid u qalma in lagu bixiyo dadaal iyo in dhibka loo dulqaato, aad samayso sidaas ilaa aad hadafkaada ka xaqiijiso. Laakiin haddii ay kugu adkaato oo ay dhib kugu noqoto inaad hadafkaada xaqiijiso, buuggu wuxuu kugu jiheynayaa wadooyin iyo habab kale oo aad ku xaqiijin karto hadafkaada iyo yoolkaada. Meg Whitman waa haweeney ganacsato ah oo Maraykanka u dhalatay. Waxay ka qayb qaadataa arrimaha siyaasadda iyo samafalka. Waxay soo noqotay madaxa shirkadda Hewlett Packard, HP, iyo dhowr shirkadood oo kale. 2014-kii waxaa lagu daray liiska Forbes ee haweenka ugu saameynta badan dunida. Meg waxay sheegtay in ay guud ahaan shirkadda HP ku maamushay mabaadi'da iyo hagidda buuggan lagu magacaabo Playing to Win: How Strategy Really Works ee ay qoreen Rochelle Martin iyo AJ Lovely, waxayna ku sheegtay buug aad muhiim u ah oo wax badan taray. Haddaba hadduu qorshahaadu yahay inaad hal abuur samayso ama ganacsi cusub aad samayso, buugaagtaasi ka wardoon, buuga kaletana sii baaro oo kaasho. Aad baan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.